Cid la hadasha. Markuu cabbaar garaacayay, qofna la hadli waayey, ayuu isagu albaabkii iska galay. Markaas ayuu la yaabay quruxda iyo bilicda qasriga. Xoogaa ayaanu ku dhex wareegayay, laakiin qofna wuu ka waayey. Waxaana qasriga ka buuxay alaab iyo maacuun ka samaysan dahab, wax joogana qasrigaas may lahayn. Cabbaar markuu qasrigii ku warwareegayay, qofna uu ka waayey, ayuu markii dambe meel iska fadhiistay isaga oo yaaban. Laakiin waxay kadib ayuu maqlay sanqadh sidii qof xanuun hayo oo kale. Markaas ayuu boqorkii soo aaday dhankii sanqadhu ka yeedhay, mise waaba wiil sariir kor saaran, go'na huwan, murugana ka muuqato. Kolkaas ayuu boqorkii wiilkii salaamay. Wiilkii salaantii wuu ka qaaday, waanu soo dhoweeyey. Markay isxaal wareysteen kadib ayuu boqorkii yidhi, "Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo." Wiilkii ayaa yidhi, "Waan kaaga jawaabayaa." Boqorkii waxa uu wiilkii uga warramay barkaddii iyo kalluunkeedii kala midabka ahaa. Waxa uu boqorka ka codsaday in haddii uu wiilku xog ka hayo barkaddaa uu la wadaago. Wiilkii markii uu hadalka boqorka maqlay ayay ilma ka soo daadatay. Markaas ayuu boqorkii yaabay oo yidhi, "Maxaa kaa oohinaya, wiilkaygiiyo?" Wiilkii waxa uu ku jawaabay, "Maxaan u ooyi waayey iyadoo xaalkaygu sidan yahay?" Waxauna go'ii ka qaaday qaybtii hoose ee jidhkiisa. Mise wiilku qaarka dambe wixii xudunta ka hooseeya dhagax ayuu ka yahay, inta kalena dad. Boqorkii ayaa yaabay kuna yidhi wiilkii, "Maxaa kugu dhacay? Bal ii warran." Wiilkii waxa uu yidhi, "Boqor, waxaad ogaataa in buurahan aad u jeedo ee afarta ah inta u dhaxaysa magaalo ahaan jirtay. Waxaana muddo ka talin jiray aabbahay oo boqorka ahaa. 70 sanno kadib markuu dhintay, aniga ayaa xilka la wareegay. Waxaan guursaday in adeertay oo ahayd gabadh aad iyo aad u qurux badan. Waxa ayna ii jeclayd si aad u daran. Weligeena maan arkin qof sideeda oo kale ii jeclaaday. Heer waxa ay gaadhay xitaa haddii aan ka maqanahay waxba aanay cuni jirin, waxna aanay cabbi jirin. Gabadhaas waxaan qabay muddo 5 sanno ah. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday, cunto kariyihii ayaan ku amray inuu casho fiican noo diyaariyo. Kadibna waxaan u wacay laba jaariyadood si ay iigu duugaan. Aniga oo sariirta saaran, iyaguna ay ii duugayaan, ayaan lulooday oo hurday qabatay. Balse hurdo khafiif ah ayay ahayd oo maan wada gamin. Markaas ayaan maqlay labadii jaariyadood oo sheekaysanaya. Mid ayaa tii kale ku tidhi, 'Boqorkeennu waa nin miskiin ah oo kama war hayo dhagarta ay naagtiisu habeen kasta u maleegto. Waxay samaysaa habeenkii markuu cashaynayo ayay cabitaanka binji ugu dartaa. Kadib marka uu sariirta tago ayuu seexdaa hurdo uusan ka soo kici karin. Iyaduna way baxdaa, waxayna timaadaa subaxii salaada hore. Marka ay timaado ayay sanka qiiq u saartaa, kaas oo uu ku kaco.' Wuxuu yidhi, markaan hadalkaa maqlay ayaan naxay, haddana murugoodi, manaan jawaabin dumarkii, mana dareensiinin inaan maqlaayay. Kadibna habeenkii markii la gaadhay oo aanu cashaynay ayaa sharaabkii ayay keentay xaaskaygii, balse maan cabin ee waxaan iska dhigay qof cabay oo kale, waana seexday. Cabaar kadib ayay xaaskaygii ii soo gashay iyada oo leh, 'Naga seexo oo weligaa ha soo kicin, adiga iyo muuqaagaba waa nacaye.' Kadib ayay labisatay labiskii ugu bilicda samaa, wayna iscarfisay, seefteediina way sii qaadatay, wayna baxday. Waan ka daba baxay iyada oo aanay dareemin, wayna socotay ilaa ay ka gaadhay magaalada albaabkeeda laga baxo. Markaas ayay ku hadashay hadal aan la fahmaynin. Kadibna waxaa furmay albaabkii weynaa. Waxa ay sii gashay guri qasri u eg, aadna u sharaxnaa. Waxaa qasrigaas ku jiray wiil madow oo bishintiisa hoose digsi ay u eg tahay, halka tan sarena digsiga daboolkiisa la moodo madow awgii. Wuxuuna afkiisa ku burburinayay dhagxaanta yaryar ee qururuxa, kuwaas oo dhulka daadsanaa. Markuu arkay xaaskaygii oo u soo gashay.